Derbiyaa ku duma, dhimashada waa hal. Maxaad bajiyaa dhintay.
Waxaa idin kala soo hadlayaa waddada dheer ee hormarta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida aad u muuqataan halkan, inkastoo saacado ka hor ay ahayd saxmad, balse waxaa ku guda jira ciidamada markaasi kuwaas oo furaya waddada si ay u fududaato isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba sidaad ogeedeen, waxaa halkan ka dhacay shil, waxaana uu ka dhacay derbigan dhinacayga ah. Waa xero ciidan, waxaa lagu keediyaa raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa ku soo dumay derbi hore oo ku yaalla gudahan. Saraakiisha ammaanku waxay noo sheegeen in derbigaasi sababta uu soo duma ay ahayd in raashinka ee lagu keedinayay uu aad uga batay. Waxaa isla markii halkan soo gaaray taliska booliiska dekadda, taliska booliiska Xamar Jajab iyo taliska booliiska ee saldhigga Waaberi oo gurmud u sameeyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay derbiga markaasi ku dumay, kuwaasoo la geeyey isbitaallada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadda markaad fiiriso waddadan, waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waana kuwooda ugu mashquulka badan ee xilliyada qaar jaamkooda uu saa'id yahay, walow ciidamadu ay markaasi ku dhex jiraan, kuwaasoo u taagan furidda waddada iyo fududaynta isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Inaa ilaahi raajicuuna. Nina waa dhaawac, hal waa jajabaya, isbitaal Kalkaala loo qaaday, halna wuxuu ka jabayaa gacan. Waxaa dhintay Maxaad Bajiyaa dhintay, Alla u naxariisto, oo ku dhashay degmada Cad. Shaqaale waaye, badaray ka shaqeeyaan, xamaalay ka shaqeeyaan. Maxaad Baji, Alla u naxariista, waa dhintay. Cabdullaahi Maxaa Gaabuna waa dhaawac. Abshir Maxamed Abuukarna asaguna waa dhaawac, isbitaala loo qaaday. Intii dhimatana Alla u naxariista, intii dhaawacana maxaa ku dhacay? Xamaalay ka shaqeeyana ku dhaca, derbiyaa ku duma, dhimashada waa hal. Maxaad Bajiyaa dhintay, dhaawacna Cabdullaahi Maxaa Gaabo. Abshir Maxamed Abuukarna wuxuu asaguna waa dhaawac, isbitaal Kalkaalay jiraan. Intaasaa maha ka dhacday dhacdadaas. Intii dhimatana Alla u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay bogsiyo. Marankaynano anukuna wax ka dhacan qabaaye, derbiyaa nagu dumay. Inkastay intay dhimatana Alla u naxariisto, wax laga faallay kara maahana, waa mucjiso rabaani, Ilaahayna u naxariisto.
Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, telefishinkuna waa Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.